Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya oo dhaaqyo culus ka bilaabay duleedka magaalada Saylac ee gobolka Awdal, xilli ciidanka Itoobiyaanka ay doonayaan inay gudaha u galaan magaaladaasi, iyagoo ku marmarsiyoonaya xiisadda ka taagan magaaladaasi ee u dhaxaysa beesha Ciise iyo Somaliland, iyo halis xooggan oo soo food saartay xeebaha Saylac oo si weyn Itoobiya ay hadda u naawilayso. Soomaaliya oo heshiisyo culus oo la xidhiir dhinaca militariga la gashay dowladda Masar, xilli wufuud kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha Masar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Masar oo shaaca ka qaaday in dhowaan ciidamadii ugu badnaa ay keenayso gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka oo cagta mariyey deegaanadii ugu badnaa oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guluf culus oo ka curtay Shabeellada Dhexe iyo dagaallo toosa oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar. Iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka badbaaday iskuday halisa oo lagu qaarijin rabay, xilli xisbiga Kulmiye ay dhaleecayn culus u jeediyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cir oo ay ku eedeeyeen inuu soo weeraray. Qodobadaasoo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Itoobiya oo lasoo dhoobay xadka ay wadaagaan gobolada Salal iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, halkaas oo la sheegay in cutubyo fara badan oo ka tirsan militariga Itoobiya ay buux dhaafiyeen saacadii ugu dambeeyey. Wararkan halkaas ka helayna waxay sheegayaan in ciidanka militariga Itoobiya ay weli u siisiqayaan dhinaca magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaas oo ah meel xasaasi ah, islamarkaana horey ka mid ahayd deegaanadii uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi u saxiixay dowladda Itoobiya. Ciidamadan Itoobiyaanka lama oga sababta loo soo dhoobay xuduudda Saylac, balse xogaan helnay waxa ay shaaca ka qaadayaan in ciidanka Itoobiyaanka ay laba ujeeda halkaasi ugu yimaadeen. Ujeeddada koowaad oo ah in ay kusoo baxeen xasradda ka taagan halkaasi ee u dhaxaysa beesha Ciise iyo maamulka Somaliland, taasi oo ka dhalatay markaasi bandhigga xeer Ciisaha oo Somaliland ay diiday in halkaas ugu soo bandhigo, iyadoona dhinaca kale beesha Ciise ay si weyn arrintaasi u diiday. Xogo waxay sheegayaan in ciidanka Itoobiyaanka ay markaasi doonayaan, iyagoo ku marmarsiyoonaya xiisadda halkaasi ka taagan, in ay gudaha u galaan magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, taas oo noqon karta qorshe halisa oo xukuumadda Abiy Axmed ay doonayso inay si fudud gacanta ugu dhigto xeebaha Badda Cas, iyadoo aysan jirin cid markaasi ka difaaci karta kana saari karta haddii ay gudaha u galaan magaalo xeebeedka Saylac ee dhacda Badda Cas, oo ah magaalo istiraatiiji ah islamarkaana ka mid ah meelaha sida weyn ay Itoobiya u naawilayso. Xogaan helnay sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka Itoobiya ee halkaasi lasoo dhoobay ay ka hortegayaan dhaaqiyo halkaasi ay ka bilowday dowladda Masar iyo cabsi laga qabo inay saameyn halkaasi ku yeelato oo ay isku fidiso xeebaha Saylac ilaa Jabuuti, iyadoona Masar maalmihii ugu dambeeyey markaasi biyaha Jabuuti ka waday dhoolatus military oo ay la sameynaysay ciidanka Jabuuti, iyadoona taasi ay utun ku noqotay xukuumadda Addis Ababa oo cadow u aragta dhinaca Masar. Si kastaba hatee, ciidankan Itoobiyaanka ee kusii qulqulaya xeebaha Saylac ayaa ah mid halisa, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca dowladda dhexe, maamulka Somaliland iyo sidoo kale cuqaasha deegaanadaasi. Waxaana arrintan ay noqon kartaa mid guul ah dhinaca Addis Ababa oo si weyn u naawilayso xeebaha Badda Cas. Magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal ayaa ah goob xasaasi ah oo markaasi ka mid ah meelaha sida weyn ay Itoobiyaanku u naawilayaan in ay markaasi hantiyaan, oo ah xeebaha Badda Cas ee ugu dhow Itoobiya, waxaana markaasi ku taala dekadda Saylac oo dhowr jeer hore ay soo hadal qaadeen madaxda ugu sarreysa Itoobiya oo sheegay inaysan ka labalabay doonin qabsashada Saylac, oo ay sheegeen markaas inay ka mid ahayd taariikhaan deegaanada Itoobiya ay hore u joogi jirtay. Dhacdooyinkan oo dhan waxay ku soo aadayaan iyadoo khubarada ka faalloota arrimahan ay sheegayaan in xukuumadda Addis Ababa fadhigeedu yahay ee hogaamiye Abiy Axmed ay damaceeda markaasi ku aadan xeebaha Badda Cas usoo jihayn karto dhinaca Soomaaliya, islamarkaana wararka la xiriira in ay qabsanayaan dekadda markaasi Casab uu yahay kuwo ay doonayso inay ku jeediso beesha caalamka, balse ay hoos ka riixayso qorshe ay doonayso inay markaasi ku qabsato xeebaha Soomaaliya oo ah kuwa baylaha, islamarkaana aysan jirin cid difaacda, iyadoona markaasi Itoobiya u aragto kuwa markaasi ay qabsan karto, maadaama dhinaca Casab ay joogaan markaasi ciidamo ka tirsan militariga Eritrea oo markaasi aysan Itoobiya ku dhicin inay aado dhinaca markaasi Eritrea.
Si kastaba haatee, magaalada Saylac ee gobolka Awdal waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhaxaysa beelaha Ciise iyo Samaroon, taasi oo markii dambe sababtay in maamulka Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Ciro ay soo farageliyaan. Waxaana xiisadani markii hore ay ka dhalatay in beesha Ciise ay xeerka Ciise oo ay aqoonsatay hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay markaasi lagu soo bandhigo magaaladan, iyadoona ay diiday beesha Samaroon oo dhankeeda halkaasi degta. Balse maamulka Ciro markii uu soo farageliyey waxaa lagu eedeeyey inuu la saftay beesha Samaroon, islamarkaana uu kasoo horjeestay in xeerkaasi lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Arrintaas oo la sheegay markaas inay si weyn uga biyadiideen madaxa dhaqameedka beesha Ciise ee halkaasi ku sugan, iyadoona la sheegay inay u qaylo dirsadeen dhinaca Jabuuti oo beeshu ay degto. Waxaana la sheegay in kulamo kala duwan odayaasha dhaqanka beesha Ciise ay la qaateen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo ku aadan xaaladda magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Wahagaag dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhig, kanaalkan subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xogo dheeraada ayaa laga helay wafdi culus oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasoo ay kula kulmeen markaasi madaxda ugu sarreysa dowladda Masar. Magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa ku sugan wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena ay ku jiraan saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku wada galeen heshiisyo culus oo la xiriira dhinaca difaaca iyo saameynta Masar ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in Masar ay keento ciidamo fara badan markaasi gudaha Soomaaliya. Magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana ka qayb ah taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil kale. Waxaana la sheegay in safarkoodu uu la xiriiro markaasi qorshayaasha horumarinta u leh xiriirka Soomaaliya iyo Masar, kaas oo markaasi dib u soo kacayay bilihii ugu dambeeyey. Dowladda Masar ayaa Soomaaliya u ballan qaaday inay ku garab istaagi doonto ciidamo militari ah iyo sidoo kale inay dhisi doonto ciidanka xoogga dalka, iyadoona la filayo in Masar Soomaaliya ay keento ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Masar oo markaasi kale oo markaasi ah ciidamo ka madax bannaan markaasi Midowda Afrika, lana shaqaynayo dowladda Soomaaliya, qayna ka qaadanaya howlgalka markaasi ka dhanka kooxaha argagixiso. Lama oga halka ay degi doonaan ciidankan Masaarida ee la keenaya gudaha Soomaaliya, balse waxaa jira in ciidanka Masar la keenay gudaha Soomaaliya, taasi ay ugu horreyso dowladda Itoobiya oo qaadaysa tallaabooyin culus oo ay doonayso inay kaga hortagto in ciidamo Masaari ah la keenay gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in dhowr jeer hore ay diiday iskudayo lagu keenayay gudaha Soomaaliya ciidamo ka tirsan Masar, waxaana dhowaan markaasi taliska ugu sarreeya militariga Itoobiya, gaar ahaana taliyaha guud ee militariga Itoobiya Birhanu Jula, uu sheegay markaas in ciidanka Masar aan la keeni karin gudaha Soomaaliya, isagoona markaasi sheegay in Soomaaliya aysan noqon karin goob uu saldhigto cadowga Itoobiya. Hanjabaadda Itoobiya ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku sugan yahay xaalad u dhow laba daran mid dooro, taasi oo ah inuu xiriir la samaysto Masar kuna adkayso qaadana dagaal ka dhana Itoobiya, iyo inuu Masar markaasi ka soo jaro oo uga jeesto dhinac, iyo inuu Masar markaasi ka hiliya nala safta xukuumadda Addis Ababa, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ah laba daran mid dooro. Si kastaba haatee, dowladda Itoobiya waxay ku dadaalaysaa kasbashada dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, halka markaasi dhinaca Masarna ay iyadu doonayso markaasi inay kor u qaado xiriirka ay la leedahay Soomaaliya ee ku aadan markaasi arrimaha la xiriira difaaca qaranka Soomaaliya. Masar ayaa markaasi waxa ay sheegaysaa in Soomaaliya ay u difaaci doonto xeebaha badda cas iyo sidii markaasi ay uga difaaci lahayd weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Itoobiya, halka markaasi Itoobiyana ay ku doodayso in ciidamo Masaari aan la keeni karin gudaha Soomaaliya, maadaama ay cabsi ka qabto in Masar haddii ay saldhigato Soomaaliya ay taageeri karto jamhadaha markaasi ka dagaalama gudaha Itoobiya ee ku kacsan xukuumadda Addis Ababa, taas oo markaasi ay u aragto cadowga koowaad ee markaasi Itoobiya ku leedahay qaaradani. Wahaag daawadayaal, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka badbaaday iskuday halisa oo la doonayay in lagu qaarijiyo, sida ay sheegeen xisbiga Kulmiye, waxayna ku eedeeyeen xukuumadda Ciro inay doonaysay markaasi qorshe halisa oo ay doonaysay inay markaasi dhibaato ku gaarsiiso madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogo waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa markaasi booliiska Somaliland ee ilaaliya garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale ciidamo uu watay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay rasaseyn culus dhex martay, taasi oo la sheegay in ugu dambeyn lagu guulaystay in ciidanka booliiska Somaliland ay gacanta ku dhigaan rag ka mid ah istaafka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xabsiga loo taxaabay, ugu dambeynna damaanad lagu sii daayay raggii xabsiga la dhigay, sida ay xoguhu sheegayaan.
Xogahan ka helnay ilawareedyo ku sugan magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in markaasi xilliga madaxweyne Biixi israsayntu ay dhacaysay uu kusii jeeday dhinaca dalka markaasi Imaaraadka Carabta, halkaas oo la sheegay inuu u dhoofi rabay, iyadoona la sheegay in ciidanka booliiska Somaliland ay u diideen markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka dhoofo qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, kadibna la sheegay in Biixi uu ka baxay qeybta shacabka, sida ay sheegeen ilawareedyo xilkasa. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa sheegay in baaritaano ay ku wadaan sababta ka dambeysay markaasi israsaaseyntan, iyadoona markaasi xisbiga Kulmiye ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay eedeyn kulul u jeediyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuna eedeeyeen inuu soo abaabulay qorshe halis oo uu doonayey inuu markaasi ku qaarajiyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiye waxay sheegeen in arrintan aan lasaga haraynin, islamarkaana ay qasab tahay in laamaha ammaanku ay baaris ku sameeyaan, iyagoona ku tilmaamay mid ka mid a aargudashooyinka ay samaynayso xukuumadda Cira ee markaasi hadda talada haysa. Ugu dambayntiina faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhowr jah ka weerareen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Shabaab. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan howlgallo culus oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku beegsadeen xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay xogu sheegayaan. Ciidamada ayaa weerar dhowr jiha ku qaaday goobo ay isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan Shabaab, iyadoona helay xogta dhaqdhaqaaqyada maleeshiyada Shabaab. Ciidanka ayaa la sheegay in howlgalkan ay ku beegsadeen deegaanka Jabhad Godane, Calanley, Masaale iyo sidoo kale deegaanka Beera Weyn Cali oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna sheegay inay cagta mariyeen maleeshiyadii halkaasi ku sugnaa. Taliyaha ururka 191aad guutada 19aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Mukhtaar Axmed, ayaa sheegay in ciidanka uu markaasi hogaaminayay ay cagta mariyeen fariisinkii maleeshiyada Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, waxuuna sidoo kale sheegay in khasaare culus ay gaarsiiyeen. Gaashaanle Axmed Mukhtaar waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanku ay eryanayaan xubnihii maleeshiyada Shabaab, xubnaha maleeshiyada Shabaab oo uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen dhaaqyo culus iyo weeraro iyo fidnooyin ay rabeen inay ka geystaan deegaanadaasi. Waxa uu sidoo kale intaasi kusii daray inay sii wadi doonaan howlgallada ayna ka hortegi doonaan dhagarta kooxaha argaxiso ee ku sugan deegaanadaasi. Xaaladda ayaa lasoo weerinaya inay kacsan tahay, waxaana ciidanka dowladdu ay sii wadaan markaasi kusiisiqada qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe oo maleeshiyada Shabaab ay gacanta ku hayso. Howlgalladan ayaa waxaa barbar socda duqaymo culus oo ay markaasi geysanayaan diyaaradaha dagaalka, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay duqaymo ka dhaceen gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Guud ahaana intaas waxaa koy wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Sidaas iyo nabadgelyo.